Ciidanka Kumaandooska Danab ee xoogga dalka iyo sidoo kale ciidanka daraawiishta Jubbaland oo isgarabsanaya ayaa caawa waxa ay burburiyeen saldhig ay Al-Shabaab ku lahaayeen duleedka deegaanka Weelmaaro ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalka ayaa waxaa lagu beegsaday goob ay ku sugnaayeen dagaalamayaal badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Warbaahinta dowladda ayaa baahisay xogta weerarkan, waxaana ay sheegtay in halkaasi lagu dilay ilaa iyo 17 dagaalame oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Tiro maleeshiyaad ah oo dhowaan kasoo qalinjibiyey dugsi isqarxinta lagu baro dhalinyarada Shabaabka ka tirsan, islamarkaana ku yaala deegaanka Caanoole ee duleedka degmada Bu'aale, ayaa si gaar ah howlgalka caawa loogu beegsaday, waxaana halkaasi lagu gaarsiiyey khasaare xooggan, sida ay sheegeen saraakiisha howlgalkaasi hogaaminaysay. Saraakiisha ciidanka ee howlgalka caawa hogaaminaysay ayaa xaqiijiyey in Al-Shabaabka lagu laayay howlgalka caawa ay u badnaayeen ajaanib ka barbar dagaalanta kooxda Al-Shabaab. Waxaa laga helay sawiro taleefanada ay wateen, kuwaasi oo lagu baahiyey baraha bulshada, si gaar ah Telegramka iyo Facebooka, waxaana Al-Shabaabka la dilay ka mid ah ajaanib u dhashay dalalka Kenya iyo Itoobiya oo kooxda Al-Shabaab ka tirsan, kuwaasi oo loo diyaarinayay in ay fuliyaan falal isqarxin ah. Howlgalkan caawa waxaa si wadajir ah u fuliyey ciidamada gaarka ah ee Danab ee xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Jubbaland. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda federaalka ay sheegtay in ciidanka Jubbaland iyo kuwa dowladda oo isgarabsanayay ay howlgallo dhowr ah ay ku dileen dagaalamayaal badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kaasi oo ka dhacay deegaano ka tirsan Jubbooyinka. Howlgalladaasi ayaa xooggiisu waxa ay ka dhaceen deegaan lagu magacaabo Weelmaaro iyo sidoo kaleba deegaan kale oo 42 kilomitir u jira degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. War kooban oo xilligaas dowladda ay soo saartay ayaana waxa ay ku sheegtay in howlgalkaasi lagu dilay 40 ka mid ah dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Howlgalkaasina shalay ayuu dhacay, sida dowladda federaalku ay sheegtay. Si kastaba ha ahaatee, ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa daraawiishta Jubbaland ayaa si aad ah u kordhiyey muddooyinkii ugu dambeeyey howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada gobolada Jubbooyinka.
Isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhakhaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga, waana isbitaalkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Gubadley. Badqabka bulshadeenna waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.